Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badanayn meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee barnaamijka Xog Waran toddobaadba mawduuc ayaanu ku soo qaadnaa, anagoo ku lafagurma mawduucaan isleeyahay toddobaadkaasi ee isfalanqeeya oo bulshada runtii xogteeda iyo macluumaadkeega la wadaaga. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkani Xog Waran, anagoo ku falanqeyn doona duulaanka Ruushanku uu ku qaaday wadankaasi Ukraine oo maalintii shanaad galay iyo natiijada ka dhalatay iyo runtii mustaqbalka saameynta ay yeelan doonto. Barnaamijkaasi waxaa nala falanqeyn doona Professor Mustafe Barkhad Cabdilaahi, Professor Dhimbiil. Marka hore, Dhimbiilow, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran.
Aad baad mahadsan tahay, Cali, waan dhowahay. Waxa weeyaan shaqaale weynaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdaba waan salaamayaa, iyo adiga oo waxa weeyaan Cali Saxafi, saad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkan igu soo dhaweyso, igu marti qaado.
Waa tahay, aad iyo aad baad noo mahadsan tahay. Marka hore bal waxaan jecelahay sawir guud inaad bulshada ka siisid wadankan Ukraine iyo wadankan isaguna weyn ee dee Ruushka, de quwadaha waaweyn adduunka ka mid ah, kuna jira wadamada veto powerta ee runtii leh. Waxaan ka dhexeeya ee isku diray ee Ruushkii ee tallaabada military ee maalintii runtii shanaad socota, bal maxay tahay? Marka hore bal sawir muuqaal guud naga sii.
Haddaynu sawir ka bixino ama muuqaal guud ka bixino, waxaynu kasoo bilaabeynaa bal horta waxa weeyaan taariikhaha ama dhibaatooyinka siyaasaddu way tarmaan. Marka wadankan Ukraine la idhaahdo, marka bari Yurub waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybshaa, waxaa la bariga Yurub iyo galbeedka Yurub baa la idhaha. Ruushka iyo Ukraine labaduba waxay ka tirsan yihiin bariga Yurub bay ka tirsan yihiin. Marka laga reebo Ruushka, Ukraine waa dalka labaad ee ugu weyn bariga Yurub. Haddaba Ukraine waxa weeyaan dunida markii uu dhammaaday dagaalkii koobaad, wadamada bariga Yurub iyo bar badan oo galbeedka Yuruba qaarna waa la curiyey, dalal la curiyey baa jiray oo markaa la sameeyey oo aan hore u jiri jirin oo gobol la ahaa, Yugoslavia iyo waxaan Hungary iyo Austria ayaa midba badh laga gooyey oo lagu daray. Ujeedaduna waxay ahayd markaa waxaa quwadda u weyn lahaa Jarmal ayaa quwad lahaa. Waxaa la doonayay markaa awooddii Jarmalka iyo xulafooyinkii ku lamaanaa ee la socday garab boodayay In la kala dhantaalo.
in la kala dhantaalo.
Kadibna dal la isku odhan jiray Austria Hungary ayaa waxaa loo kala jebiyey labo, Austria gaara iyo Hungary. Kadibna Austriana waxaa laga hoos sameeyey Yugoslavia oo lix gobol ilaa shan gobol oo Austria hore u lahayd baa ayaa waa la curiyey dalkaas. Hungaryna Yugoslavia laga curiyey. Dalalka qaarna waxay ahaayeen gobollo sida Greega iyo Macedonia iyo Croatia iyo waxaas gobollay ahaayeen. Bar badanoo kamid a waxaa maamuleysay xilligaa dowladdii Cusmaaniyiinta maamuleysay.
Waa tahay.
Waa markaa haddaba dunida dhan ba lagu sameeyey isku shaandhayn baa lagu sameeyey. Dadka isku fahmeen filaya, isku shaandhayn baa lagu sameeyey. Turkiga oo markaa ahaa xaruntii dowladdii Cusmaaniyiinta oo meesha loo yaqaano Istanbul, oo macnaheedu yahay caasimadii Islaamka, ayaa dadkii Turkiga ahaaba waxaa loo aqoonsaday idinku ummadaha kaleo dhan wakiil kama tihiine, waxaad leedihiin jamhuuriyad loo yaqaano Turki, Turkish Republic wax la dhaha ee loo sameeyey. Haddaba Ukraine dalalkaa isku shaandhaynta lagu sameeyey Ayay kasoo dhex baxday iyada lafteedu.
ayay kasoo dhex baxday.
Markaa mar waxaa dowladahan yaryar ee Yugoslavia iyo Poland iyo Romania iyo waxaas un bay ku dhex jiri jirtay. Dagaalkii koowaad markuu dhammaaday, kii labaad baa socday iyagoo sidoodii hore iska ah dalalkaasi. Dagaalkii labaad markuu dhammaaday 1945, xasaarad cusub baa dunida ka bilaabantoo la idhaahdo Cold War ama dagaalkii qaboobaa.
Dagaalkii qaboobaa ee dunida.
Markaa labaa loo kala baxay oo iminka waxaa loo yaqaana NATO ama NATO iyo Warsaw, oo Warsaw markaa waa
Ruushanka iyo wadanada
waa Poland baa magaalo Poland ku taalla, dee caasimadda ba ahayn. Ayaa lagu galay heshiis loo yaqaan Warsaw Pact. Ka markaa wuxuu ahaa dalalka waxaa loo yaqaano Soviet Unionku inay samaystaan wax u dhigma NATO u dhigma, oo wuxuu ahaa waxa loo yaqaano Warsaw Treaty Organization ayuu ahaa.
NATO oo kale.
Berigaa haddaba Ukraine waxay ka mid ahayd Midowga Soviet ayay ka mid ahayd, oo Midowga Soviet bay ka tirsanaan jirtay. Markii Midowgii Soviet baaba'ay 1991-kii, intaanu sii baaba'ayaba waxay dalbanaysay inay noqoto dal madax bannaan. Kadibna 16-kii bishii Julaay 1990-kii ayaa waxay u dhaqdhaqaaqeen ama ay soo jeediyeen inay go'aan. Kadibna waxay ku qaadatay December 91-kii inay dal madax bannaan noqdaan. Haddaba Ukraine iyo Ruushka xidhiirkaa soo jireenkaabaa ka dhexeeyey. Waxaa haddaba imika keenay waxa weeye labadii quwadood ee berigaa jiray, Warsaw iyo NATO, oo labaduna kala hogaaminaya laba ideolojiyadood ama laba fikir oo dunida lagu maamulo, oo midna yahay waxa loo yaqaano hantigoosi, midna yahay hanti wadaag, oo Maraykanka iyo Ruushku kala horkacay. Markaa Maraykanku wuxuu wadamada kaloo dhan baa ku daba ayaa ku daba faylay. Ruushna waxaa ku daba faylay oo markaa la socday wadamo la odhan jiray Midowga Suufiyad. Dalal badan buu ka koobnaa, markaa dalal badan oo isku tegay bay ahaayeen oo nidaamka federaalka oo kale u samaysan. Markii haddaba Midowgii Suufiyad au baaba'ay, macnaha Warsaw meesha ka baxday wey, NATO soo hadhay. Ruushkiina dee wuxuu kala diray dalalkii ka tirsanaa Midowga Suufiyad, waxayna noqdeen jamhuuriyado. Marka Ukraine baa ka mid noqotay dalalkii noqday markaa jamhuuriyadaha noqday, laakiin waxay ku midaysnaayeen wax loo yaqaano Commonwealth, jamhuuriyado madax bannaan laakiin hanti wadaaga. Haddaba wax imika dhibtan keenay waxa weeye, maadaama dalalkii xula gaashaanbuurta NATO ay weli sii jiraan oo Maraykanku markaa uu yahay hormuud u yahay, waxaa dalalkii haddaba Midowga Suufiyad ka tirsanaan jiray oo badankooguna ay Ruushka isku dhow yihiin ayaa waxaa ku soo fidaya ka mid noqoshada inay xubin ka noqdaan NATO, ka mid noqdaan. Ruushku markaa taasuu u arkaya caqabad u arkaya, oo wuxuu arkayaa dad waa lagu soo dhawaanaya kolba. Haddii markastoo lagu soo dhawaado dee gaashaanbuurta NATO, dee Maraykan baa kamid a, hubkiisi hubkii nuclearka la keeni karaa agtiisa.
Marka ammaankiisii guud khatar Mm.
Waxa weeye ammaankiisii buu baqaya. Marka waxaa jiray wadahadal Maraykanka iyo Ruushka dhex maray oo ahaa inaanan dalalka bariga Yurub, gaar ahaan kuwii Midowga Suufiyad ka tirsanaa, aanay NATO ku biirin. Poland baa ku biirtay. Dagaal sidoo kale markaa ma dhicin. Kadibna tanna waxay noqotay tallaabo kale. Haddaba Ukraine iyagu waxay doonaysa inay ku biirto NATO ku biirto.
NATO.
Waxaana u gacan haadiyey oo jabkan iyo dhibtanba gashay dalalkii waaweynaaye NATO ka tirsanaa oo Maraykanku ha u horeeyo. Macnaha waxay isku haleeyeen awood Awoodii reer galbeedka in haddii Ruushku tallaabo qaado in la garab istaagayo.
Awoodii reer galbeed. in la garab Waa tahay.
Tiibaa meesha ka baxday. Ruushkuna dhinac marka la eego wuxuu jebinayaa xeer caalamiya oo wuxuu sameeyey laba gobol oo loo yaqaano Donetsk iyo Luhansk. Labadaa gobol baa wuxuu u aqoonsaday inay yihiin jamhuuriyado madax bannaan. Kow, arrintaasi waxay ka hor imanaysaa waxa loo yaqaano sovereignty and territorial integrity-ga ama madax banaanida uu dal leeyahay.
Uu dal leeyahay, shuruucda Qaramada Midoobay Haye.
Ayaa ka hor imanaysaa, ayaa ka hor imanaysaa. Wuuna og yahay, laakiin wuxuu samaystay justification.
Wuu bareeray.
Wuxuu dadkani iyagaa iga soo codsaday inaan Ukraine ka difaaco, sidaa darteed aan iyagoo man caawinaya, isagoo Kiev garaacaya ayuu leeyahay iyagaan caawinaya. Dhinac markay waxa uga eg tahay shaxdii, de shaxa waxa weeyaan uu doonayay inuu dalkii ku qabsado. Marka labadii gobol markuu aqoonsaday, macnaha waxa weeye dadkii reer Ukraine buu kala jabsaday wey, u kala jabsaday si aanay awooddu, si aanay reer Ukraine oo dhan uga soo horjeesan. Waana gobolladii u xigay.
Gobolladu aqoonsaday.
Gobolada aqoonsaday. Midda kalena waa gobolada xagga wax soo saarka bir intooda u badan, waa meelihii ugu badnaa wax soo saarka Ukraine, oo iyadana waan ka hadli doonaa macnaha.
Waa tahay, asbaabihii runtii waxa dee muuqaal guud ama sawir guud ka bixisay dagaalka keenay. Maalintii shanaad ee dagaalku socda, caasimadda Kiyefna wararka dee ugu dambeeya waxay leeyihiin 30 kilomitr buu jiraa, laakiin dee hawada ama xagga samada ayuu ka duqeynaya. Maxaa keenay in Maraykanku, Ruushku ciidamadiisa dhulka mar keliya waddankaa wada geliyo?
Waxaa keenay horta Maraykanku, Ruushku wuxuu isticmaalay kaartooyin. Waxa weeyaan intan iminka socotaay, xataa wararka qaar meelo badan wax ka akhriyay waxay qorayaan ciidamadan au soo gashay dalka Ukraine ee dhulka ah, hubka ay wataani waa hadhaagii waxyaabihii hubkii dheydkiisu dhacay ee lagu dagaal galay dagaalkii labaad iyo xilligii Soviet Unionka iyo waxaasi ay jireen.
ee dhulka
Caliyan wax walba wuxuu leeyahay haddaanan jimicsi la siinin inaanu sii jirin. Marka Ukraine, Ruushka waxay ka tahay arrintan marka dhinac se loo falanqeynayo, wuxuu doonayaa hubkan uu meesha soo gashay maba ahaba hal shay oo muhiim uu kuma jiro, waa hub muddo badan yaalay oo u baahan inuu shaqeeyo, isaguna aanu u baahnayn, doonayo inuu bedelo iyo doonayo meesha soo gashay. Markaa hubka waxa odhan karaa waa hub baabuur, kaarayaasha qaar ama taangiyada qaar calankii Midowga Suufiyad baa ku buufsan. Taas marka waxay caddaynaysaa inay yihiin waxa hadhaagii Midowgii Suufiyad ama in doonaya markaa in Ukraine ku qabsado, kuwa kalena oo u diro fariin idhahdo dee awoodeydu quwadeydu wataas. Xataa maalintii horreysay diyaarada wuxuu kiciyey artificial ah, wuxuu markaa ku yoolbaarayey diyaaradahan meesha laga toogan karo. Kadib diyaarado wuxuu kiciyey artificial ah, diyaarado ama aanu isagu uguba talagalaba in la soo rido. Diyaaradihii markuu kiciyey ayay magaalada Kiev usoo dhawaadeen, qaar baa iska dul heehaabayey. Diyaaradihii markii la soo riday, markiiba wuxuu beegsaday meelihii laga soo riday hubka laga soo riday, diyaarada lagu weeraray. Macnaha wixiisu waxay yoolbaadh bay ahayd. Marka kaartooyin badan buu isticmaalaya, oo waxaa kamid a tan xataa isagu imika wuxuu leeyahay anigu Ukraine lama dagaalamay, dadkan baan difaacaya, isagoo ciidankiisa Ukraine joogaan oo Kiev ay galeen ayuu ku leeyahay anigu waxaan difaacayaa.
Dhinaca kale, markaad eegtid warbaahinta, inkastoo dee warbaahinta lafteeda xiliyadan oo kale labada dhinacba lala kala safanayo oo dhexdhexaadku marka qaarkood oo yaraanayo, isaga laftiisa khasaare ay badan baa lasoo gaadhsiiyey laleeyahay oo sidii uu moodayey way noqon weyday.
maaha Aad iyo aad.
Maxaa sababa is leedahay?
Waxaa sababay horta dalalkan reer galbeedkee waaweyn, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dalal badan oo weliba ha u badnaadaan Ingiriisku ha u badnaadaan dalalkaasi, dee waa dalal awood leh. Ruushkii wax tallaabo oo ay ka qaadayaan oo cad may sheegin. Wuxuu ku soo ururay un saddex shay, anagu bixiyey saddex ca: cagajuglayn, cambaarayn iyo wax loo yaqaano cunaqabatayn.
Haye.
Saddexdaana Ruush midna wax lagagama qaadi karayo. Haddii wax lagaga qaadanaa, waxa laga yaabaa inuu quwadiisa u dambaysa isticmaalo ee nuclearka, sida xalayba uu heeganka gashay, yidhi ha diyaar garoobaan, waxa weeyaan khubaradii Ha diyaar garoobaan.
Khubarada xagga nuclear.
Waxaa kale uga hadlayan waxaa kamid ah gaaska u badan buu soo saaraa, Yurub buu ka iibshaa. Yurub weli ma haystaan in hadday cunaqabatayn lahaayeen sourceskan gaaska ah wixii ay ku bedelan lahaayeen ee ciddii kale ka iibsan lahaayeen markay isaga iska xidhaan, weli bedelkeygii ma hayaan. Waxaa jiray heshiisyo lagu jiray oo Qatar la doonayay inay kordhiso xaddiga wax soo saarka gaaska si markaa ay Yurub u geyso, kii Ukraine kii Ruushkana looga maarmo, kadibna cunaqabatayn dhaqaale la saaro.
Tan cunaqabataynka dhaqaalaha dee waxaa ka mid ah lacagaha bangiyada lasku
Ha, waxa loo yaqaan wiftiga, ha, Swiftiga.
Swiftiga loo yaqaano. Iyo inaan dee maxaa la idhaahdaa imika Ruushka laftiisa bangiyadiisu waxay soo rogeen ay yidhaahdeen shisheeyuhu kalama bixi karaan saamiyada ay ku leeyihiin bangiyada. Miyaa la odhan karay saameyn dhaqaalo xoog leh oo lacagtiisii waxa laleeyahay rubadka ee Ruushka Soomaaliya dhulka gashay, iyada lafteeda saameyn dhaqaale soo kuma keenayso Ruushka?
Waa run horto, dee waxay ka mid yihiin dalalkan aan ka hadlaynaaye imika, dee Ruush oo toos u dagaalamaya iyo Maraykan oo gacmo kale soo maraya.
Dee waa dalalka xagga awoodda ama quwadda nuclearka iyo hubka iyo farsamooyinka iyo ciidamadaba ugu awoodda badan weeye. Markaa dee meel ay isku laayeen dad quwado waaweyn isku laayeen, dee dhib badan baa soo gaadhaysa, wax badan baa burburaya oo way imanaysaa. Ruushku dee dunida isaga laftiisa waxbuu hayaa. Dad dal meel iska joogo oo isagun dunida u baahan keligii maaha, waa dal dunidiina u baahan tahay. Dunidii wixii kaga xidhnaa Ruush hadduu ka goosto ama iyaguba cunaqabataynta ay saaran ay saameeyaan, ma kala maarmi karaan. Waa sababta markaa loo doonayo ee Maraykanku uga gaabsanayo, ee Ingiriisku uga gaabsanayo, ee Faransiisku uga gaabsanayo, ee dalal badani ay uga gaashaamanayaan inay arrimaha Ruushka ku degdegaan.
Waa tahay. Waxaa iyadan lagu dhawaaqay oo runtii wadanka Belarus oo isaguna ciidamadiisu ay la safan yihiin Ruushanka oo dagaalkii dhinac kaga jira ayaa runtii wada hadal uga furmaya maanta oo runtii Isniina wadankaasi ee Ruushka ee dagaal kusoo qaaday. Marka sidee bay u aqbashay Ukraine wadan qeyb ka ah dagaalkii Belarus in wada hadalka haddana lagu qabo? Maxaa kuwa halkaa kaaga baxay?
Shalay markaan akhriyay waxyaabaa laga qoray, warar baa iska soo daba dhacayay, macnaha inta badan ay qorayeen dowlado ama waxaa jira wararka ilo xogaa ah oo laga helo ama ilo laga helo xogta oo dhexdhexaada iyo qaar xag jira. Marka markaad akridaba waad garan kartaa siday kale yihiin. Madaxweynaha Ukraine Zelenski isagu markii horeba gaashaanku ku dhuftay in ciidamadii Ruushka oo weli ku jira dalka Ukraine inuu wada hadal aqbalo.
oo garaacaya in haddana wada hadal
Haba aqbale, haddana dal isaga laftiisa lagaga soo duulay oo dalkii ay isla socdeen la socda inuu haddana wada hadal lagu qabto.
lagu qabto wada
Dee marka ma isaga la qabanaya? Waxa yar adigu uu arrintaa u diiday. Isagu markaa wuxuu doonayay Poland buu doonayay in Waarso lagu qabto, Waarso in lagu qabto doonayay oo halkaa lagu wada hadlo. Laakiin sababtoo iminka u ogolaaday weli war ku sugan oo saxa maan helin, laakiin meelo badan baa soo qoriyay u ogolaaday inuu ka qayb galo. Laba mid bay noqonaysaa. Kow, isagoo u arkay
Inuu shacabkiisa ku badbaadinayo.
in Siday doontaba ha noqotay in Isaga wada hadalkaasi wax kasta oo Ukraine amnigeegii iyo nabadeedii soo celinaya Inuu ku bedelanayo.
Xaalad baa adkaatay ma la odhan karaa? inuu ku bedelanayo.
Dhinac kale noqonaysaa oo dalalkan reer galbeedka iyo Maraykanka iyo xulafadiisa oo isla socda inay cadaadis ku saareen oo maadaama dee la raadinayo ha ama laba mid baa runta taageeradii uu ka filayna uu ka waayey, wax wadahadal u dhaamana uu waayey, iyo Wadani ku qasabtay, wadani ku baday, iyo in wax weyn dalalkan laftooda way la socdaan oo imikadan laftooda Ruushka dee nimankan kama madhna, laakiin ma muuqdo wuxuu waxa laga yaabaa inay hoos uga soo dhiibayaan hub culus iyo ciidamo iyo waxba ay soo gelinayaan iyagoo Ukraine iska dhigaya.
wadii taageerada uu filayay. waa dari ku qasab.
Oo imika waxa la sheegaya xataa ciidamada waxa weeyaan Ruushka inay la kulmeen dharbaaxo aanay filayn, sidii dagaalkii koowaad dunida markuu doonayay Faransiisku, Jarmalku inuu Faransiiska aayar unu gudbo au Belgium ba soo dhaafi waayey ayoo kale ku noqotay. Marka wadahadalka laftiisu marka waxa laga yaabaa inay ku khasbeen dowladaha la socda oo ay ku yidhahdeen wixii doonayba ha dhacee, wadahadalka adigu ogolow, shuruuda ka keenin mar hadduu Ruushkii ogolyahay.
Waxyaabaha dagaalka nisaabay marka la eego, warshado ayaa la garaacay, dee kuwa hubka soo saara, kuwa dawooyinka soo saara. Hay'adda quwadda atomiyada u qaabilsan IAEA, marka magaceega lasoo gaabiyeen la yidhahdaa, waxay sheegaysay saaka in khatar caafimaad oo runtii arrintaas ka dhalan karto. Marka khubarada markaa dee xagga caafimaadku, khatarta caafimaad ma waxa la odhan karaa deegaanadaasoo keliya ay ku koobnaan kartaa mise way sii fidi kartaa taa Poland iyo wadanada Ukraine iyo wadanada jaarka adduunyada u gudbi kartaa?
De waxay ku xidhnaanaysaa kolley quwadda ay leedahay intay gaari karto. Yes, iyo dee intaa uu sheegayna qarxay ayaa ku xidhan tahay.
Aad iyo Aad iyo
Laakiin mar walba dhibta ugu badan waxay soo gaadhaysaa reer Ukraine soo gaadhaysaa.
Wadankan Ukraine saameynta isaga laftiisa soo gaadhaysa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan maxay iyada tahay ad malaynaysa?
Dee waxay soo gaadhaysaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Horta haddaan labada dhinac ka eegno, Dee siyaasad ahaan waxaa laga yaabaa inuu horta awoodihii uu filayey inay garab istaagay, inay garab joogaan, oo maanta Ukraine ay dhadhamisay runta, kadibna aanay isku halayn. Haddii maanta dagaalku saa ku dhamaado, Ukraine iskuma halayn doonto ama ma fulin doonto dan dambe ay reer galbeed leeyihiin horta. Waayo dee waxa halka lagaga dhaqaaqay iyo waxa gaadhay ayuu arkayaa. Waxaa kaloo soo gaadhaysa dee nidaamkoogii ishaystay ee ciidamadii iyo baarlamaankii iyo madaxtooyadii, wuxuu dhanba burbur baa soo gaadhay. Imikada waxaa laga yaabaa in saraakiishii ama wasiiradii ama dowladdii dhanayd inay qax ku maqan yihiin, barakac ku maqan yihin baa laga yaabaa. Sida markii horeba saxaafadda soo warinaysa, guddoomiye dhanaa baarlamaanku dadkii u horreeyay qaxay buu ahaa. Dee dowlad la qabsaday oo waxa weeyaan awoodeediiba la tusay, dee siyaasad ahaan hoos bay u dhacaysaa. Xataa statuska dunida kale ay ka leedahay dee wuu hooseynayaa, saanay la tahay. Dhaqaale ahaan bay noqotay. Waddanka la yidhaha Ukraine wuxuu ka mid yahay, waa dalka saddexaad ee dunida u dhoofiya waxa loo yaqaana saliidaha sunflowerka la yidhaahdo iyo bederka wax laga sameeyo oo dhan u dhoofiya. Warshadaha ugu badan ee daqiiqda soo saara ee dunida waxay quutaan intooda u badan wax soo saarka Ukraine bay quutaan. Waxaa la dhahaa Ukraine 41 milyan oo hektar ayaa dhulbeerada u diyaarsan, laakiin waxaa la isticmaalaa 32 milyan oo hektar baa la isticmaalaa. 10 baan la isticmaalin, aad bay uga faa'iidaysteen. 32 milyan oo hektar baa la isticmaalaa. Waa dhulkaasi ka weyn Talyaaniga ayuu ka weyn yahay dhulka wax soo saarku. Goboladii wax soo saarkii hoos ba yuu u dhacayaa. Qaar badan waa kan waxaaba saameeyey markiiba, waxa weye waxaan ka gooyey Ruushkiiba ka gooyey gobollo qaar Barkood u aqoonsaday.
Yaa aqoonsaday.
Dhibaato dhaqaale way soo gaadhaysaa. Dhibaatada dhaqaale ee Ukraine soo gaadha wax soo saarkeegu waxay saameynaysaa caalamkii kale o dhan bay saameynaysaa. Iminka soo sixir bararka ma cabanayno, iminkuu sixir bararkii saxdaa dhacaya haddaba. Daqiiqda intay ka qaaliyoobaysa, Wax walba haa.
Adduunyadii oo dhan. Haddaba arrinta iyada lafteeda xusida mudan waxa weeyaan mustaqbalka siduu u eegaanayaa wadanka Ruush, Ukraine, ma dowlad buu sameynayaa runtii taabacsan Ruushanka ee goboladii hore uu aqoonsaday, masaasay adduunyada kaga mid noqonayaan? Maxay kula tahay?
Waxay la tahay horta Ruushka waxaa ku khasbay inuu dee dagaal ku qaado waa arrintaa Ukraine inay rabtay inay ku biirto NATO. Xalku wuxuu ku iman karaa uun wixii markii hore Ruushka uu dhibaato u arkayay oo la xaliyo. Marka imika haddii dagaalka lagu joojiyo halkaa oo Ukraine iyo Russia wada hadlaan, waxa ka soo baxay ku xidhan tahay sida ay sii ahaanayso.
Waa tahay.
Haddii tusaale imika laga heshiiyo oo ciidamadii Ruushkuna iskaga baxaan, weerarada unbay ka mid noqonaysaa aqoonsiga labadan gobol.
Waa tahay. Guntiga gabagabadiian daawada soo gaadhay. Adduunyadiina runtii dee professor wataa isku awood sheeganaysa. Maxaa laga baran karaa bas leeyahay wadanada yaryar ka baran karaan? Dee wa cashare ah isla wadanada waaweyn markay dee iyaga laftooda isku ku amar ku taaglayaan dowlado yaryar, sidee la isku qabanayaaba iyaga laftooda kula tahay ugu dambeyn?
Horta waxaa jirta urur la yidhaha Ururka Qaramada Midoobay. Laba golaa ugu awood weyn. Golana waa golaha shaqada ugu badan qabto, waa golaha xoghaynta, laakiin xagga quwadda iyo amarada waxa ugu awood weyn waxa weeyaan assemblyga waxa la dhahaa, golaha lagu dhan yahay oo 193 dal ayaa ku jira. Waxaa soo raaca golaha ammaanka. Golaha ammaanka awoodiisu maaha mid balance maaha. 15 xubnood baa ku jira. 15-ka xubnood shan xubnood unbaa awoodda iska leh. Golaha ammaanka waxa loogu talagalay haddii uu dal ku duulo dal kale si uu ku xadgudbo xuduudihiisa in la isku raaco oo awood lagu muquuniyo. Ruush baa ka mid ah imika, lababa uu sameeyey. Kow, dal madax bannaan ayuu ku soo duulay, xuduudihiisa soo galay. Dal madax bannaan buu siyaasadiisii farageliyo, laba gobol buu isagu aqoonsaday. International lawgana kuma jirto dal inuu dal kale iska aqoonsan karo oo dal uu intuu dal kale aqoonsi ugu dhawaaqo ama waan ka gooyey yidhaahdo, ma dhacdo.
Haddaba waxa muhiimaddu tahay, Ruushku wuxuu ka mid yahay shanta dal ee haddii dalkaa go-aan laga gaadhayo ay tahay inay isku wada raacaan. Waxaa jirta qodob kale oo ku jira artikalada Security Councilka oo odhanaya haddii dalkan shantan dal mid ka midihii uu ku jiro dalalka dhibaatada geysanaya tahay in la qabto, veto powerkiisa looma baahna, looma baahna. Markuu Crimea qabsaday, assemblyga ka fadhiistay, way eedeeyeen, way maxeeyeen, waxbay ka qaban kari waayeen, sababtoo ah iyagu ma laha awoodda qabashada, ma laha iyagu, laakiin waxay leeyihin iyagu wixii go-aankii kale guud in ku dhawaaqaan bay leeyihin. Markaa saas darteed waxaa kaloo jirta iyadana Ruushka hal mar looma wada isticmaali kara awood. Waayo Ruushka haddii si fudud loo qaban karayo, dee mar horeba ciidan buu keeni lahaa Maraykanku xuduudaha Ukraine saa u difaacadda.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Waagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaan kusoo gabagabeynay. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu runtii ku falanqeynay oo dhibaatooyinka ka taagan wadanka Ukraine oo dhowaantan weerar uu ku qaaday wadankaasi Ruushku, iyadoo weli xiisada iyo colaaduhu halkaasi ay ka taageen, boqolaal dadka reer Ukrainena ay qaxeen, guryahoogina ay burbureen, welina ay dagaalku halkaasi ka socdo. Saameynta ee dhaqaale, ta siyaasadeed iyo ta runtii dhinac walba leh ee mustaqbalka wadankaasi ayaanu runtii iyo waxyaabaha laga baran karo ee runtii iyo casharada guud ee ku sugan ayaanu runtii toddobaadkan barnaamijkani ku falanqeynanay. Waxaa marti barnaamijka noogu ahaa oo nala falanqeeyey, nala qaaday Professor Mustafa Barkad Cabdilaahi, Professor Dhambeel, oo runtii ka mid ah aqoon-yahanada iyo bahda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsan tahay, professor, waqtigaasi qaaliga ee runtii aad barnaamijkaasi aad nagula falanqeysay.
Aad baad mahadsantay.
Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsan tihiin waqtigaasi qaaliga barnaamijkaasi Xog Waran aad ku daawanayseen. Dhammaan saaxiibada runtii barnaamijkan ka qayb qaatay oo uu ka mid yahay runtii tiimka ama kooxda iyaguna editinka, sawir qaadida, runtii sawir qaadi Axmed oo isaguna runtii aad iyo aad uga howlanaa in barnaamijkan oo duubo, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.